Somaliland markii u horreysay ayaa Somaliland waxaa loo soo magacaabay safiir diblomaasi Somaliland uga noqon doona amaba danjire ayaa loo soo magacaabay la aqoonsan yahay Somaliland markii ugu horreysay dhowr iyo 30 sannadood. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo taariikhdeeda markii u horreysay safiir loo soo magacaabay nin dalalka Afrika diblomaasi aada uga soo shaqeeyey oo caan ah ayaa Somaliland safiir ahaan loogu soo magacaabay. Wafdi culus oo dhanka Maraykanka ka socda ayaa sidoo kale madaxtooyada Somaliland gudaheeda shirar kula leh madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waqooyi Bari waxa ay sheegeen in Somaliland wax laga qabto, sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay federaalku tallaabo ka qaadaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynihii Jubbalandna, waxa uu ku xayiran yahay magaalada Nairobi, iyada oo loo diiday in ay diyaarado u soo duulaan amaba ay ka degaan magaalada Kismaayo. Iyo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah, oo dareersaday isimadii dhaqanka ee Puntland. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Somaliland markii u horreysay ayaa Somaliland waxaa loo soo magacaabay safiir diblomaasi Somaliland uga noqon doona amaba danjire ayaa loo soo magacaabay la aqoonsan yahay Somaliland markii ugu horreysay dhowr iyo 30 sannadood. Makhaayil Latom ninka lagu magacaabo oo bariga Afrika dhaqaalaha amaba danjiraha dhanka dhaqaalaha u ahaan jiray dalalka Tanzania iyo Kenya iyo Etoobiya, guud ahaan East Africa, dalalka East Africa uga ahaan jiray ayay usoo magacaabeen qoladii koofiyad yarto ay usoo magacaabeen Somaliland. Waxa ay si toosa u dhaqangeliyeen, si toosa waxay u dhaqangeliyeen aqoonsigii ay Somaliland siiyeen ayay hadda si toosa u dhaqangelinayaan. Saacado ka hor ayaa markii ugu horreysay Somaliland ay heshay danjire loo soo magacaabay oo markaasi dalal badan laga soo aqoonsaday, hore looga soo aqoonsaday, kana soo shaqeeyey. Somaliland si deg deg ah ayay u qaabishay danjirahaasi isaga ah, madaxtooyada Somaliland ayaana lagu qaabilay, inkasta oo uu noqon doono safiirka aan markaasi joogtada ahayn amaba aan ku shaqaynaynin gudaha Somaliland, aan deganayn, sida safiirka markaasi safiirada Soomaaliya qaarkood ay uga shaqeeyaan dalalka bartamaha Africa oo kale, sida Angola iyo safiirada Soomaaliya ay markaasi uga shaqeeyaan ayuu safiirkani u shaqayn doonaa. Waana markii u horreysay. Somaliland iyaduna hore ayay u magacowday, bilo ka hor ayay Somaliland iyadu dirtay safiirkeedii u joogi jiray ee markaasi Taiwan u qaabilsanaa ayay iyaduna magacowday. Si toos ah ayay aqoonsigii ee markaasi u dhaqangelinayaan Somaliland iyo sidoo kale dhinaca kale ee koofiyad yartu. Waxayna hadda isdhaafsadeen diblomaasiyiinta iyo xarumaha markaasi diblomaasiyadda. Wafdi culus ayaa iyaguna Hargeysa ku sugan oo Maraykanka ka socda. Wafdi aada u culus oo Maraykanka iyaguna ka socda ayaa hadda iyaguna Hargeysa sidoo kale ku sugan. Wadahadallo ayay waxay la leeyihiin, inta la xaqiijiyey, wadahadallo ayay waxay hore kala yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Aadan ninka lagu magacaabo, oo isagu markaasi aada uga shaqaynayay xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka amaba u ololeynayay in markaasi Somaliland Maraykanku ay iyaguna aqoonsadaan kooxo aada u culus oo dhanka Maraykanka ka jira, oo kooxda lagu magacaabo AIPAC-na ay iyagu aada ula shaqaynayeen. Hadda xubno senatare ah iyo sidoo kale ninka ka ah madaxweynaha horumarinta Washington, magaalada madaxweynaha horumarinta istiraatiijiyadda Washington ayaa isagu wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Ilaa iyo hadda lama caddaynin ajandayaasha markaasi wafdiga Maraykanku ay Somaliland kala hadlayaan, balse.
Warbaahinta Fox News ayaa toddobaadkan waxa ay qaadaa dhigaysay oo ay aada uga sheekeynayeen saldhig Maraykanku uu ka samaysan doono marsada Berbera oo markaasi iyadu ku taalla albaabka Baab Almandab iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed ee Badda Cas. Dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa Somaliland hadda waxay wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu weynaa oo diblomaasiyadeed oo ay markaasi ku horumarinayso amaba ay ku xaqiijinayso aqoonsigii ay ka heshay dhanka markaasi koofiyad yarta. Arrintan waxaa aada u cambaareeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa aada u cambaareeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhay. Cambaarayn iyo waraaqo ayuu soo saaray, balse wax markaasi tallaabo ah oo ay dowladda federaalku qaaday oo aan ahayn cambaarayn ilaa iyo hadda kagama ay jawaabin tan iyo markii ay Somaliland ay u aqoonsadeen markaasi dowlad madax bannaan in ay tahay. Waqooyi Bari iyaguna waa ka qayliyeen arrintaasi iyada ah. Wasiirka warfaafinta ee Waqooyi Bari ayaa ka hadlay arrinta Somaliland iyo dhaqdhaqaaqeeda diblomaasiyadeed. Wasiirkii warfaafinta Waqooyi Bari oo hadlay, Somaliland ka hadlay, isla markaasna sheegay inuu ka jawaabayo arrintii Cabdiraxmaan Ciro uu ku eedeeyey in markaasi nabaddu ay ka xidhmi la'dahay amaba ay ka socon la'dahay dhanka Laascaanood, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee Somaliland saacadihii lasoo dhaafay ay samaysay. Waxa uu sheegay, eedeyn weyn ayuu u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wasiirka warfaafintu ee Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay in dadka Somaliland iyo dadka Hargeysa degan uu meel daran ku wado. Dowladda federaalkaba wuxuu ugu baaqay in Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland tallaabo laga qaado sidii Lafta Gareen tallaabada looga qaaday. Ayuu sheegay in markaasi Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland tallaabo laga qaado oo federaalku weliba ay tallaabo ka qaadaan dowladda federaalka ah ayuu ku dacweeyey. Waxa uu sheegay in guud ahaan gobollada waqooyi ee Somaliland ay halis ugu jiraan Cabdiraxmaan Ciro inuu meel daran ka tuuro, waa siduu hadalkiisa u dhigay. Ilaa iyo hadda ma cadda hadalka kulul ee Waqooyi Bari ka soo yeedhay iyo wasiirka warfaafinta waxa uu daaran yahay, balse waxaa la fahansan yahay dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey inuu markaasi soo kiciyey oo ay markaasi ay ka qaylinayaan dhanka Waqooyi Bari iyo gobollada markaasi Sool iyo sidoo kale Buuhoodle. Axmed Madoobe isaguna waxa uu ku xaniban yahay Nairobi ayuu ku xidhan yahay. Ninkii Axmed Madoobe ahaa ma xidhna, balse waa xaniban yahay Axmed Madoobe. Diyaaradihii waa laga Nairobi isagoo jooga oo socdaal ku jooga ayaa waxaa la mamnuucay diyaaradihii. Hal diyaarad oo xataa diyaarad gargaar ah amaba ay UN-ku xataa leeyihiin, hal diyaarad amaba matoor guuxa oo ka degaya meesha la yidhaahdo Kismaayo haba yaraate ma jiro. Ilaa iyo bil iyo dheeraad ayaa hadda waxa uu ugu dhammaanaya Axmed Madoobe magaalada Nairobi. Waxaa hadda soo shaacbaxaya inuu muddadaas dheer isku dayo fara badan uu sameeyey oo uu rabo Axmed Madoobe inuu dib ugu laabto Jubbaland iyo magaalada Kismaayo, balse hal diyaarad oo qaada amaba u kacaysa dhanka Nairobi waa la waayay haba yaraatee. Waxa uu sidoo kale aad uga cabsanaya oo isku dayo fara badan uu uga baaqday haddiiba diyaarad markaasi ajnabi ah oo uu soo kiraysto oo toos markaasi usoo qooljeexda dhanka markaasi isgaadhsiinta hawada sare ee Soomaaliya, waxa uu halis weyn ugu jiraa oo uu cabsi weyn ka qaba Axmed Madoobe in diyaaradaha F-16-ka lagu kiciyo inta diyaaraddaasi ay hawada ku jirto, kadibna loo soo afduubto amaba loo soo leexiyo dhanka magaalada Muqdisho, halkaasna uu xabsi ku galo. Axmed Madoobe xaaladiisu waa bariga dhexe. Waxaa hadda dirayska xidhay oo ku shaqaynaya taytalkiisii wasiirka amniga ee Jubbaland. Waxaa hadda dirayskiisii xidhay oo ku shaqaynaya taytalkiisii wasiirka amniga ee Jubbaland, Genaraal Dhuumaal ninka lagu magacaabo. Genaraal Dhuumaal ayaa hadda ku shaqaynaya booskiisii ku shaqaynaya, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo isagu Doolow ku go'doonsan oo aan ka soo bixi karin, Maxamuud Sayid Aadan ninka lagu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka u ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xamse Cabdi Barre isaguna waxa uu dareersaday. Xamse Cabdi Barre Waxa uu soo dareersaday isimadii Puntland. Xamse Cabdi Barre, ninkii Siciid Deni ahaa, cid waliba waa ka adkaatay Xamse Cabdi Barre. Ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud markuu ciidamadii ka dareersaday, saraakiishii ka kaxaystay, siyaasiyiintii ka kaxaystay, guddoomiyaashii gobollada ka kaxaystay, raggii hore Puntland magaca uga lahaa markaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka dareersaday, Xamse Cabdi Barre isaguna hadda waxa uu dareersaday intii ugu dambeysay oo ah isimadii Puntland iyo madax dhaqameedyadii iyo beeldaajiyayaashii, odayaashii gobolka Bari iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug waqooyigiisa. Wax alla wixii isim dhaqan ahaa Xamse Cabdi Barre iyo Villa Soomaaliya ayay markaasi ay la joogaan. Xamse Cabdi Barre ayay waxay la joogaan Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya. Waa soo dareereen odayaasha. Degmooyin aada u tiro yar oo markaasi iyo deegaano iyo tuulooyin hoos taga gobolka Nugaal ayaa ku hadhay, sida dhowr islaan amaba dhowr isim dhaqameed ayaa ilaa iyo hadda Siciid Deni agtiisa ku hadhay, balse waxa uu ku dadaalayaa ilaa iyo xataa hadda waxay aada isu hayaan oo uu ka hadhay la'yahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, isimka markaasi dhanka gobollada Sanaag iyo sidoo kale waqooyiga gobolka markaasi Bari. Isimkaas ayuu hadda Siciid Deni iyo laba isim oo kale ayuu ku dadaalayaa bal in aanay ka bixin xayndaabkiisa. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.